Waxaad si weyn ugu nuxnuxsanaysay intii aad hadlaysay in cisbitaalka dacaydo laga fidinayo. Hooyo ayaa maalin dhowta muuqaal iska soo duubtay cisbitaalka. Waxay joogtay 6dii aroornimo, waxay weyday cid u shaqaysa. Goobta adeega gargaarka degdega ahina way xidhneed. Bal markaa sidee dhakhtarkii weyn oo ah kii dowladda ay u xidhnaan kartaa adeega gargaarka degdega goobta laga helayo?
Laakiinse qofkii isagu ujeedooyin gaara leh, cabasha way iman kartaa, ujeedooyin gaara leh social media.
Mudane agaasime, shaqaalaha cisbitaalka ayaa waxaa nagu maqaalaa inaanay mushaharkoodii helin. 4 bilood ayuu mushaharkoodii inuu ka maqan yahay baa lagu maqaalaa. Adiguna agaasimihii cisbitaalkaa tahay, bal marka laga bilaabo bishan maanta afartaa mushaharkoodii ma heleen shaqaaluhu?
Gabadhaa yare intaa soo xidhata ee masaxayso 5 daqiiqo ka yaraa oo mataqaana qalad ba ahaatee, wuxuu u baahan keliya in lagu yar qaraaco, la idhaahdo qof bukaanaan wadnaa.
Daawadayaal, halkani waa cisbitaalka weyne Burco. Waxaa saaka kormeer ku yimi barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Burco. Kormeerkaasi intii uu socday waxay kamarada isheedu qabanaysay oo aanu arkaynay hooyooyin kala duwan oo cabasho ka muujinaya adeegyada cisbitaalku bixiyo. Waxaanaanu arrimahaasi wax ka weydiinay agaasimaha cisbitaalka, waxaana uu nagu jawaabay sida tan.
Indha indhayn ay noogu soo booqdeen maamulka degmadu. Horta hosbitaalka Burco waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hosbitaalada ugu waaweyn waddanka, waana hosbitaalka labaad. Waa hosbitaal ay u dhammaystiran yihiin agabka caafimaad ee lagu shaqeeyo iyo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, baaxad ahaana qaabili karaa bukaanada gobolka iyo waddanka oo dhan inta ugu badan qaabili karaa. Hosbitaalka xaaladda uu ku jiro hadda waxa weeyaan xaaladii ugu fiicnayd ama marxaladii ugu fiicnayd buu ku jiraa. Wax kastiba sidiisiiba u shaqaynayaan. Shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalaha weliba hosbitaalka Burco waa shaqaalo moogtahay waqtiyo duruufo adag kusoo shaqeeyey, waa shaqaalo u baahan in loo mahad celiyo, iyagii habeen oo dhan u soo jeeda bulshadooda say ugu shaqayn lahaayeen oo moogtahay guryahooga ugu yimid hosbitaalka u seexda. Unbaan marmar aroortii kusoo toosnaa social mediaha waxyaaba dacayadu iska jira. Waxaasina waa kolley waa cid dan gaara leh. Hosbitaalku waxa weeyaan habeen iyo aroorba uu shaqeeyaa. Waxaanan aada ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi in maamulka ah ee barasaab ku-xigeenka iyo mayr ku-xigeenka ee iyagu yidhi waxaan meelaha ka aragnay aamini mayne, siduu hosbitaalku u shaqeynayaan yaan soo ogaanaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mudane agaasime, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaad si weyn ugu nuxnuxsanaysay intii aad hadlaysay in cisbitaalka dacaydo laga fidinayo. Hooyo ayaa maalin dhowta muuqaal iska soo duubtay cisbitaalka. Waxay joogtay 6dii aroornimo, waxay weyday cid u shaqaysa. Goobta adeega gargaarka degdega ahina way xidhneed. Bal markaa sidee dhakhtarkii weyn oo ah kii dowladda ay u xidhnaan kartaa adeega gargaarka degdega goobta laga helayo?
Anuu habeenkii waxaan ka tegnaa 2da ama intay rabadaan tahay ama 1da, xilli kastana waan soo marnaa. Aroortii iyo habeenkiina shaqaalaha ku qoran. Hooyadaasina horta waxaan leenahay qof xanuunsanaya inaan moogtahay waxa weeyaan in loo shaqeeyo isbitaalka u yimiday. Marka lagu leeyahay emergency-na ama qaybta gurmud degdegtana waa inuu had iyo jeer shaqeeya. Intaa yaroo hooyadu timiday waxay ahayd aroortii hore 6dii. Waxa weeyaan dumarka hooyooyinka masaxaya meesha ayaa in yar albaabka soo ceshaday. Qof kasta oo markaas u baahanna albaabku yar qaraaca, wuxuu leeyahay qof bukaana wadaa. Albaabku midda kale wuxuu leeyahay security, qof baa soo gala. Qofkaasi markuu soo gala iyagaa hago halkaa tegidhaa fadhiiso. Qaybtan hadda fiideoga ka muuqatay ama clipka yara la duubay waxay ahayd qaybta bukaan socodka ee dhakhtar ku fadhiyin. Bukaan socodkana 8da waa la furaa, iyay bilaabantaa. Inta kale oo dhan habeenkii baa kusoo shaqeeyo. Markaa dhakhtarkii iyo nersintii shaqeynayaba inkastiba way dhex fadhiyaan emergency-ga. Gabadhaa yare intaa soo xidhata ee masaxayso 5 daqiiqo ka yaraa oo mataqaana qalad ba ahaatee, wuxuu u baahan keliya in lagu yar qaraaco, la idhaahdo qof bukaanaan wadnaa. Albaab kalena uu leeyahay. Waxaan u diyaarnay qayb kaloo xitaa diyaaro qof kasta wax u baahan lahaaga. Laakiinse qofkii isagu ujeedooyin gaara leh, cabasha way iman kartaa, ujeedooyin gaara leh social media.
Waayahay mudane agaasime, shaqaalaha cisbitaalka ayaa waxaa nagu maqaalaa inaanay mushaharkoodii helin. 4 bilood ayuu mushaharkoodii inuu ka maqan yahay baa lagu maqaalaa. Adiguna agaasimihii cisbitaalkaa tahay, bal marka laga bilaabo bishan maanta afartaa mushaharkoodii ma heleen shaqaaluhu?
Waxa weeyaan horta hosbitaalku waxa weeyaan maanta hosbitaalku meesha ugu fiicnaa u marayaa. Anu waxaan joogaa 3 bilood baa ii dhammaaday. 3 bilood mishaarkooga hal shaqaalo oo nagu lima jirto bil kasta. Waana markii ugu horreysay markaan historyga dib u eegnay, waa markii ugu horreysay ee muddo 10 bilooda 3 bilood isku xigta mishaarka si isku xigta loo bixisho. Waa markii ugu horreysay. Marka hal shaqaalo oo markaa mishaar leh ma jirto saddexdaa bilood oon joognay.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, mudane agaasime, nadaafadda cisbitaalka si weyn baa looga qaylinaya. Indhaha yagu hadda waxaan ku arkaynay qashinkii oo cisbitaalka buuxa. Miyaad tahli kari weyday inaad qashinka ka qaadaan cisbitaalka iyadoo ah goob lagu bixiyo adeeg caafimaad?
Hadda markaa si guud horta waxa weeyaan maanta indheheena horta macalina waxa weeyaan guddi waxaa noo joogta dowladdii hoosaa jooga, waxaa jooga ragga nagala shaqeeyaa jooga. Hosbitaalka quruxdiisa iyo siduu nadaafadiisu yahay horta waynu arkaynaa, waynu arkaynaa, sheegaynaa, waynu arkaynaa indheheena waxa qabanaya. Bal halkaa inoogu qabo nadaafad. Qashin horta meesha jiro ma jiro. De waa caadi, waan u baahannahay in lasoo bandhigo wixii meesha yaalla eenan ahayn qashinka. Marka la sheego meel baa qashinka lagu ururiyaa, waxaana nooga mas'uula wasaaradda hoose, uuna joogaa dowladda hoose, uuna joogaa maalin kasti naga qaada.
Kelinimadiisana horta waa la arkayaa, haddaynu wax kalinu raadinayn de waynu soo dhex marnay.
Hooyo, waxqabad baa loo baahan yahay. Looma baahna in suur la xidho oo inta lasa soo galbiyo la yimaado la yidhaahdo iyo meelo la marmaro. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu ka qabanaynaa dee dhakhtarku waad aragtaa. Ilaa saaka waanu taagnay, hadda ma garata. Waxay yimaadeen tobanadii, tobankii oo buuraa bay yimaadeen, kamar tobankii oo buuraa bay yimaadeen. Dadkaa dee raqayaasha iyo dadka xanuunsanaya waanu wadnay. Hadda ma garata, xashiishkiibaa qashinkiibaa yaalla oo meel walba yaalla. Dee waxqabad baa loo baahan yahay, suur la xidhiyo gaadhi la kaxaysta looma baahna. Dee ogaada haa.
Wixii warar ee arrimaha cisbitaalka ka soo kordha waxaad kala socon kartaan MMTV. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.